Tan iyo intaynu kala maqnayn, akhbaaraadka caawa aan idiin soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Netanyahu oo la yimid shuruudo cusub oo ku saabsan wadahadalada Gaza, Ben Gvir oo isaguna si toosa uga hor yimid qorshaha nabadda ee la wado iyo xabad joojinta in laga hirgeliyo Gaza. Haddaba sidee wax u socdaan? Netanyahu oo la kulmay sidoo kale qoysaska dadka eheladooda lagu haysto Gaza, muxuu u sheegay? Iyana barnaamijka idinkugu hayaa. Yurub oo afka furatay, dowladihii ugu waaweynaa Yurub, Ingiriiska iyo Faransiiska, oo ku celcelinaya inay doonayaan in la helo dowlad Falastiin ay leedahay, maxaabiista la isdhaafsado, xabad joojinna laga hirgeliyo Gaza, dagaalkaana lasoo afjaro. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyay sheekooyinkan ayaynu barnaamijka caawa ku faaqidi doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa, sidaa la socotaan, waxaa aada loo hadal hayaa saacadihii lasoo dhaafay xabad joojin in la hirgeliyo, dagaalka Gaza in la joojiyo. Maraykanka, Yurub, kulli waxay leeyihiin dagaalka waa in la joojiyaa, laakiin culayska yuu ku dhacayaa? Netanyahu iyo kooxdiisa. Maxay leeyihiin? Waxaanu u baahanay leeyihiin, iyaguna shuruuday wataan. Markii hawshu soo dhowaataba, Netanyahu wuxuu la soo baxaa shuruud sidai caadadiisa ahayd, isagoo ka baqanaya ragga ay dowladda wada dhisteen ee macangaga ah inay dowladda uga baxaan oo uu meel cidlaa kusoo dhaco. Haddaba waxaa la yaab ku noqotay dadkii waanwaanta waday haddana shuruudo cusub, iyadoo rajadu wanaagsan tahay, inuu ninka Netanyahu la yimid caawo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa lasoo sheegayaa rajo dhinaca Maraykanka ka imanaysa oo ku saabsan wadahadalada Gaza, laakiin Netanyahu waxa uu la yimid shuruudo cusub oo wadahadalada ku saabsan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Khamiista maanta ah soo saaray shuruudo cusub oo uu ku markaa aqbalayo heshiis xabad joojin laga hirgeliyo Gaza. Haddaba waxaa arrinkani ka shaqaynayay maamulka Maraykanka oo horay u sheegay inay rajo ka qabaan in heshiis la gaaro. Netanyahu wuxuu sheegay in wadahadallada lagu soo gabagabaynayo dagaalka Gaza ay si toosa u bilaaban doonaan marka xabad joojinta la bilaabo oo lagu dhawaaqo. Wuxuuna sheegay in ay lagama maarmaan tahay inta lagu jiro 60-ka maalmood in ay hubka iska dhigaan Xamaas oo la kala furfuro xarakada ama nidaamka Xamaas in la kala furfuro. Waxaana uu sheegay in 60 maalmood gudahood hawshaa lagu dhammeeyo, haddii aan lagu dhammayninna hawshaa dagaalkii ay kusoo noqon doonaan Israa'iil. Haddaba marka waxaan sheegaya arrinkaasu meeshii ayuu gaaskii ayuu maaragtay kusii shubay, kusii daaray dab qabadsi, bahashii oo awalba la tuugtuugayo cirka geey. 60 maalmood xabad joojina waan ogolaanayaa, laakiin 60-kaa maalmood waxaa laga shaqaynayaa dagaalka Gaza in lasoo afjaro. Laakiin shuruudaha maxaa ku jira? Inay Xamaas hubka dhigto, halkaa ku lugeeyaan, iska baxaan, xarakadan isku nadaamsan in iyadana la kala furfuro, cabsi dambe aysan Israa'iil halkaa uga iman, wax Xamaas la yidhaaho soo weerari kara oo sistamkoodu shaqaynaya inaysan meesha ka dhisnaan. Nimankan Xamaasna hore maxay u sheegeen? Khadul axmar waa yidhaahdeen, hubkiina dhiga, inta gumaysi jiro hub ma dhigayna taagay. Marka sheekadan waxaan leeyahay arrinkii aada u sii adkaynaysaa, xaalkii faraha ayuu kasii baxayaa. Qodobka labaad ee barnaamijka caawa aynoo gudbayno, ninkii Ben Gvir ahaa ayaaba xanaaqsan. Wuxuu leeyahay waan waantaa la sheegaa maxayd? War waxaan waan waan ma jiraane, Netanyahu kasoo tag meesha, Washington kasoo tag uu leeyahy. Haddaba markaa aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Ben Gvir wuxuu la hadlayaa Netanyahu, wuxuu sheegayaa waa mamnuuc wada hadal in Xamaas lala galo. Wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa wuxuu sheegay wixii maanta ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Qoosh Cadsiyuun oo ah Daanta Galbeed oo askariga looga dilay iyaga inay markaa muujinayso natiijo.
Natiijada wadahadal Xamaas lala galo waxaa ka dhalan karaa in markaa koox kale oo wax kuwa wax qaribaya oo la sii daayo in iyana ay dhibaato kala abuuri karto. Marka Netanyahu waxa u sheegay inuu ku yidhi waxaasu wax saxa maahan, waa mamnuuc in la wada hadlo ee fadlan jooji wadahadalka ee soo laabuuliya ninkaas. Marka waxaa leeyahay isaga iyo Smotrich xoogay ku haystaan, ninkaan ma dhaqaaqi karo. Marka hawshii rajadii iyo wixii socday sibay usii shiiqayaan alle. Maraykankii la rabay hawsha inay dardar geliyaan iyaguna waa laga warsugayaa bal waxay sameeyaan. Maantaydii horey ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda iyo ninka la yidhaha Witkoff oo ergeyga ah ay labaduba rajo wanaagsan wada hadallada ka muujinayeen. Haddaba sidee waxu jiraan? Netanyahu caawa waxa kan uu la soo baxay waa laga yaaban yahay. Haddaba marka intaas ayaynu qeybahan kaga gudbaynaa wadahadallada. Laakiin inta uu joogay Washington, Netanyahu wuxuu la kulmay dadka eheladooda lagu haysto Gaza. Haddaba Aljaziira waxay qortay warbixin ay kaga hadlayso Netanyahu wuxuu la kulmay, wuxuuna u sheegay qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza inuu aaminsan yahay inay soo dhowdahay in heshiis laga gaaro isdhaafsiga maxaabiista. Laakiin wuxuu sheegay in markaa rajo wanaagsan laga qabo, dhowaanna la maqli doono akhbaar dayib ah oo wanaagsan sida uu leeyahay. Laakiin waxay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen dadka la soo daynayo yaa soo sheegayo, soo xulay? Markaasuu yidhi dee ragga haysta ayaa maalin walba intay rabaan noo soo daynaya, annagu shaqo kuma lihin, nin wax naloo soo daaya keliyaan rabnaa, laakiin iyaga way joysgaraysanayaan, iyagaa soo daynayuu leeyahay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba marka waxaynu u gudbaynaa madaxdii ugu waaweyneed Yurub. Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa arrinta Gaza iyo aqoonsiga dowlad Falastiin. Dowladihii ugu waaweynaa Yurub, Ingiriiska iyo Faransiiska, ayaa waxay leeyihiin khaatib bilaah yaan ka joognaa dagaalka Gaza, dhibaatuu nagu hayaa, waa in dagaalkaa la joojiyaa, maxaabiista la isdhaafsadaa, halkaa nabad laga dhaliyaa. Waxayna sidoo kale ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan aqoonsiga dowlad Falastiin. Waxay leeyihiin xalka keliya iyo nabad gobolka ka dhalata waxaynu aaminsannahay in laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil laga wada shaqeeyo siday u dhalan lahaayeen. Haddaba waxaynu ku horumaraynaa dhanka iyo Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay xaaladda ka taagan Gaza inay tahay mid aan la aqbali karin. Waxauna yidhi waxaynu u baahannahay xabad joojin iyo in horumar laga sameeyo in kaalmooyinka iyo gargaarka la gaarsiiyo halkaas, maxaabiista la kala haystana la isdhaafsado. Dhanka kale wuxuu sheegay in ay markaa socoto oo arrinta ku saabsan aqoonsiga dowlad Falastiin. Wuxuu sheegay inay aaminsan yihiin inaan nabad la helayn oo markaa ilaa xal laba dowladood la helo inaysan nabad halkaa ka dhacaynin. Ninkaa marka hadlaya waa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Wuxuu le dagaalka ha la joojiyo, waxaana la sameeyo dowlad Falastiin oo aan la helin, halkaa nabad ma ka jirto. Marka aan ka wada shaqayno sidii nabad looga heli lahaa halkaa, dowlad Falastiina laba dowladood halkaa uga dhalan lahaayeen. Haddii kale weligii sidaan la isugu khataarnaanaa. Haddaba Faransiiska ayaa isaguna u gudbaynaa, madaxweynahooda oo war weyn soo saaray. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa isaguna sheegay in ay markaa midaynayaan codadka ogol ictiraafka dowlad Falastiin ay leedahay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wuxuu sheegay dagaalka ka socda Gaza ee aan dhammaadka lahayn ee hadaf istaraatiijiya aan lahayn inuu markaa keenayo dhibaato. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in siyaasad ahaan loo howlgalo sida ugu dhaqsaha badan in loo sameeyo laba dowladood. Macron wuxuu sheegay inay markaa ka shaqaynayaan isku dubaridka iyo isku habaynta iyaga iyo Baariis iyo London inay ka wada shaqaynayaan ictiraafka dowlad Falastiin. Marka waxaan leeyahay labadii dowladood ee ugu waaweynay dhanka iyo maaragtay Yurub ayaa marka waxay leeyihiin hawshaas sidaasay wax u jiraan.
Marka xaaladdu halkaasee maraysaa. Wararkii ugu waaweynaa caawa ayaynu idiin soo koobnay barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca soo galaysa. Waa naga intaa. Fakari aragti waxaad hayso noogu soo qor. Ma isleedihiin waa lagu guulaysan karaa waxaan dadaaladan la wado, iyadoo Netanyahu xujadan uu keenay aada maqlayseen? Haddaba fakarkiina soo qora, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahay, subscribe ka iloob, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.